Machadka Farsamada Gacanta ee NECSOM ayaa maanta ku qabtay magaalada Garowe kulan loogu qareemayo ardayda machadka ka baxday si ay shaqo uga helaaniin magaalooyinka Puntland. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay shirkadaha dhismayaasha ee Puntland, bangiyada Puntland iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland iyo hay-adaha machadka ka taageera shirkadda NECSOM. Cabdideeq Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha machadka farsamada gacanta ee NECSOM, iyo Xildhibaan Xaamud oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Garowe ayaa ugu horreyn ku hadlay afka shirkadda NECSOM.
Singapore oo kale waa waddan aan natural resource lahayn, laakiin iib geeyey ama waddankooda ku horumariyey in bini aadamka la maalgeliyo. Marka si guud dee xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha qof kasta oo ka mid ah bulshada inuusan idle noqon ee uu noqdo qof wax soo saar leh oo si maaragtay loona mashquuliyey. Abwaan Hadraawi uu sheegay baahiyo aynaan u baahnayn oo fara badan laynoo sameeyey, in mushkiladda dadka dhalinyarada lagaga fogaado bay si guud. Taasaa waxay keenta marka in la xirfadda la maalgeliyo. Waxaa
Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Shirkadda NECSOM waxay shaqaalaysiisay tirada ugu badan ee shaqaalaysiin intii hadda aan haynay, 25, 26 shaqaale ah baan qaadanay oo dhammaantood ka soo baxay iskuulka farsamada gacanta oo shirkadda u shaqeynaya. Waxaan rajaynayaa tiro intaa ka badan inaan shaqaalaysiin doono haddii Ilaahay idmo. Marka annagu waxaan ahaan doonaa shaqaalaysiiyaha ugu badan haddii Ilaahay idmo oo shaqaalaysiiya xirfadlayaasha farsamada gacanta ee ka imaan doona iskuulka farsamada gacanta NTI. Waxaan garanaynaa xirfadooda iyo aqoontooda, taasaana kalifaysa inaan priority-ga koowaad siino.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo xarumihii kulanka ka soo qaybgalay ayaa sheegay in ay ardada qaar shaqaalaysiinayaan, bogaadiyeyna in arday Soomaaliyeed ay bartaanin xirfadaha gacanta.
Waxbarasho gacmeed bay u baahan yihiin, bal iska u dhaafay caalamka waxa ugu horeeya ee ugu lacagta badan waa farsamada gacanta. Rag looyaro ah baa intay ka tageen xafiisyadoodii bay faan qaateen, gaari yar oo alaabtii Turkita ku riteen bay telefoona ku qorteen iyo shirkadooda suuqana galeen. Lacag ka badan bay heleen tii ay xafiiska ku qaadan jireen marka.
Oo aan annagu u yeeran jirnay si temporary ah, hadda permanent baan ka dhigaynaa insha Allah. Laba shaqaalaa baan ballan qaadaynaa oo 3 bilood oo tababara galaya, kadibna shaqaala rasmi noqon doona insha Allah. Laba wiil, laba shaqaale ah oo temporary ah, 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta, from today ay ka bilaabanaysa oo toos baan.
Faadumo oo ah ardayad ka mid ah ardayda dhammaysay machadka farsamada gacanta ee NECSOM ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay kulankan, ayna bogaadinayso in ay halkan iskugu yimaadeen qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya farsamada gacanta.
Intaa ka gadaal, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan maanta kasoo qayb galo eventigan oo ii muujinaya iyadadiilo horumarin iyo sidoo kale naftayda iyo nafta aan matalayaba ardadayda u ah dhiirigelin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey machadka farsamada gacanta ee NECSOM. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado farsamada gacanta ee Puntland.
Inagoo isku duuban, cidda wax loo qabanayaa waa dadkeenna. In laga maarmo ajaanibta bannaanka ina kaga soo socota, security ahaan iyo manfac ahaanba dalka, in aad dadkeenii wax la baro, technicalki dadka dib loogu celiyo, runtii waa fursad aada u wanaagsan. Waxayna i tusinaysaa dhabar adeyga saaka intaad fadhiisateen inaad weli loo fadhiyo. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa wax idinkana Ilaahay jasaka Allahu jazaa idinka ajar siinayo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.